Dhallinyaradii aan ku farxin dhiigga Laascaanood ee aan khayryada iskugu imanin in la qafaalanayo maalmo mid maata lala baxayo, dhallinyaradii damiirkoodu diiday inay maaragtay ku dabaaldegaan dhiigga iyo qalalaasaha ka jira magaalada Laascaanood, in maanta la qafaalanayo, la xidhayo.
Dhalinyarada, labada dhalinyaro, Cabdicasiis Daadmadheedh iyo Sharmaake Garaadna, waxaan leenahay si deg dega inay xorriyaddooda usoo helaan. Wax dembiyo gelayo inaan ognahay ma jirto, wax dembiyo ilaa imika lagu soo eedeeyo oo aanu maqalnay ma jiraan.
Waxaan leenahay xadhigga iyo maxay haday qafaalashadu ma aha wax maaragtay cusub oo waxaad dhaqan u lahaydeen hadda tiin xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda maaragtay gobolkeedu dhacayba.
Marka waxaan leenahay xukuumadda waqtigeedu dhammaatay, xaalad waxay ku jirtaa dee imika waa rafadkii rafanaysay bay ku jirtaa. Waxaanu maanta oo bishu ay tahay bishii March 11-keedii aanu halkan u taaganahay inaanu cambaarayno falkaa xadhigga ah ee dhalinyarada xisbiga Waddani lagula kacay ee soo noqnoqday. Shalay tole waxaa la xidhay laba dhalinyaro ah oo xisbiga Waddani, taageerayaasha xisbiga Waddani ah. Waxaa lagu xidhay shifo sharci darro ah, wax nidaam ahoo loo raacay, saman loo soo jaray iyo waaran loo soo gooyay toona ma jire, qaab macaqafaalashaa baa loo qaaday, kadibna sidii baa lagu xidhay. Aniga lafteyga halkan taagan xalay abaara 11-kii habeennimo, anoo meel maqaaxiyo fadhiya oo waxa weeye iska shaahaynaya ayaa ciidan noo yimi. Sidii baa laigu kaxeeyo, layidhi waxa weeyaan waad xidhan tahay, kabaha iyo suunka bixun baa xigtay. Wax alla wax dembiyahoo aan galo lai sheegay ma jirto, wax samanahoo sifo sharciyo lai soo maray ma jirto. Muddo saacada baan xorriyaddeydii ku la'aa sifadaa sharci darrada ah oo wax dembiyo aan galay aanu jirin, wax dembiyo laigu soo eedeeyo lai sheegay aanu jirin, sifo sharcigana aan la soo marin. Marka waxaan leenahay xukuumadda waqtigeedu dhammaatay, xaalad waxay ku jirtaa dee imika waa rafadkii rafanaysay bay ku jirtaa. Xadhigga iyo tacadiga faraha badan leh ee muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka, xisbiga Waddani loo geysanayo ama kusoo noqnoqonaya, waa tacadi baan leenahay. Mar kasta oo uu xadhigga noocaas ahee sharci darrada ah ee xigmad darrada ah ee uu soo noqnoqdana, oo mar kasta oo qarankan iyo waxa weeyaan dalkan uu ku keenayo sumcad xumo nidaamkii hanaankiisii nidaam ee uu ku soconayey. Marka waanu cambaaraynaynaa, waxaan leenahay ha laga daayo dalka iyo dadka waxyaabaha noocaas ah ee sharci darrada ah ee lagula kacayo. Dhalinyarada, labada dhalinyaro, Cabdicasiis Daadmadheedh iyo Sharmaake Garaadna, waxaan leenahay si deg dega inay xorriyaddooda usoo helaan. Wax dembiyo gelayo inaan ognahay ma jirto, wax dembiyo ilaa imika lagu soo eedeeyo oo aanu maqalnay ma jiraan. Waxaan aaminsanahay inay taydii xalay oo kale la mid tahay oo waxba aanay dheerayn nimankaas qaabkaa laga xidhay un loo xidhay. Markaa waanu cambaaraynaynaa haddaanu nahay hoggaankii garabka dhalinyarada. Waxaan leenahay falkaa waanu cambaaraynaynaa, xukuumadda waqtigeedu dhamaatayna yaanay dib ugu noqon waxyaabaha noocaas oo kale ah.
Maanta waxaan doonaynaa inaan halkan aan ka jeedino baaq cambaarayna oon ku cambaaraynayno xadhigga lagula kacay labada dhalinyaro ah, Cabdicasiis Kayse Xariir oo loo yaqaano Cabdicasiis Daadmadheedh iyo Sharmaake Garaad oo ka mid ah dhalinyarada xisbiga Waddani, taageerayaasha waaweyn ee xisbiga Waddani ka mid ah. Labada dhalinyarada waxaa lagu xidhay sifo sharciga baalmarsan, iyadoon loo soo jarin sifihii sharciga la soo marin ayaa si maxay ahaday sharciga ka baxsan shalay toole xorriyaddooda looga qaaday, ilaa haatanna ay u xidhan yihiin. Sidoo kale waxaa xalay goob aan anagu wada joognay, aniga iyo xogayaha garabka dhalinyarada Jeylaani oo ag taagan, laga xidhay Jeylaani. Adigu falilaahi alxamd, saacad gudaheed waa dib uu helay xorriyaddiisii xogayaha garabka dhalinyaradu, balse haatan waxaa xidhan Cabdicasiis Kayse Xariir iyo Sharmaake Garaad oo ka mid ah dhalinyarada xisbiga. Waxaan leenahay xadhigga iyo maxay haday qafaalashadu ma aha wax maaragtay cusub oo waxaad dhaqan u lahaydeen hadda tiin xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda maaragtay gobolkeedu dhacayba. Waxaan leenahay waa in dhalinyaradaas si deg deg ah xorriyaddoodii ay u helaan. Haddii aan halkaa in yar tafaasiil ka bixiyo, ilaa haatan iyadoon caddayn wax lagu soo xidhay dhalinyaradaas, wuxuun baan laakiinse u aragnaa dhalinyaradii aan ku farxin dhiigga Laascaanood ee aan khayryada iskugu imanin in la qafaalanayo maalmo mid maata lala baxayo, dhalinyaradii damiirkoodu diiday inay maaragtay ku dabaaldegaan dhiigga iyo qalalaasaha ka jira magaalada Laascaanood, in maanta la qafaalanayo, la xidhayo. Aad iyo aad baan xukuumadda ugu cambaarayna tallaabada ay qaaday guraacan.
Waxaan u aragnaa caburintii iyo maarata cagajuulayntii ay horeba maarata dhalinyarada iyo dadka keenadiidka ah ee fikirka isbedel doonka ah xambaarsan ee jecel inay dalkan ka badbaadiyaan, maxay ahayday xukunkaa fashilmay ee Kulmiye ayay doonayaan inay qof kolba qof keenadiid ah oo damiirkiisu nool yahay inay xidhaan. Waxaan leenahay dhalinyaradaasi waa inay si deg deg ah xorriyaddoodii u helaan. Waxaan u aragnaa kicin kale oo la doonayo isna gobolka maarata gobollada maarata kale waddanka ee aanay imanka dhibaatada maxay Laascaanood ka jirta aanay jirin in halkan laga bilaabo la doonayaa. Waxaan leenahay bilaayada albaabkeeda lama garaaco, bilaayay albaabkeeda garaacaya xukuumadda gobolkeedu dhacay. Waxaan leenahay waa inay xorriyaddoodii si deg deg u helaan dhalinyaradaasi. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.